Saaranayaa ninkaasna waa ku laabanayaa, maadaama dalaaqa noo dhiman yihiin. Ilaahow ii fududay cunugaygaas intuu baahi u dhima lahaa.
Ilaahay weeshada.
Ninka inuusan naxariis waa arkay, inuusan ii damqanayn waa ogahay. Cunugiina waa u damqa diiday. Markii la yidhi caanihii adugu aa siida, kabacdi shaax rinjiyahaa la siiyaa, aadaa uga xumaaday. Damiirtaydii waa aqbali weyse, wayna ka suurta gashaaho cidda aadaan u aqaanaa.
Talada Ilaahay aa saarataa ku baxday.
Hameenkii salaadaan tukaday, hameenkii waa seexa waaye, qandhaa igu soo booda, tabcaanaa noqda. Waaga markuu baryey, Ilaahay marka waxaan ka baryay inuu ninkaas inta soo hadla yidhaa waa kugu laabanaa, ilaa dalqadaa u dhimane, oo anigana cunugayga saas Ilaahay iigu badbaadsho.
Habeenkii salaad u tukato, Ilaahay ka barida intaas.
Inaan salaad u tukada, Ilaahow waa ku laabanaa, cunugaas dartiisaan ugu laabanaa, inaan asaga lugooyana uguma laabanaayo, cunugaygaas inuu ii badbaado bisaan ugu laabanaa. Taladayda adaa hayee, meesha igeylaheeda gee. Waagu markuu baryay waan iska joogay. Subaxii quraaciya midna ma cunin, aadaan isugu buuqay. 5 saac oo maalmeed markay tahay uu isoo wacay.
Haye.
Ninkii aan wiilka u dhalaa isoo wacaa.
Kow.
Wuxuu igu yidhi, "Nuura, seetaa fiican? Wiilka ii ka warranaa?" Idhi, "Wiilkii waa fiican yahay, wuu kaa raystay. Hal dalqaa ii dhiman, haddaan isku laabanno ka warran?" "Waa okay," aan idhi. "Adiga may kugu soo dhacda?" "Haa, waa kuu samaynaa."
Ilaahay weheshada waxuma arka, Ilaahay weheshada waxuma waayo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Xanaaqi makaaba ayuu igu yidhi. Ma xanaaqi karaan idhi, mana xanaaqsaniye. Diyaar ma u tahay inaa igu laabato? Haa, haye, familkana u sheeg. Wuu u sheegay, waa soo wacaa wuu yidhi. Intuusa soo wicinaa hooyo u sheegoo ila joogtay.
Haye.
Waxaan idhi, ninkii wiilkaan u dhala saasuu leeyahay, anigana waxaan go'aansaday inaan ku laabto, si kale oo wiilkaas aan ku badbaadsan karaa ma jirto, hadalna iga yeeli maa.
Jaala Haye.
Uqubana kama Ma inaan ku laabato, Guriceel u laabato ood kusoo dhibaatowdaa rabtaa? Haa. Gurceel waxaan idhi, Ilaaha igu xafidaya, Xamarna wuu igu xafidaa, meel uu igu dhaafaa male.
Nacam.
Cimrigaaga inta ka dhiman waxaa la yidhi Xamar inaa aragto qalbigayay kaa geli haddaaba Gurceel ku laabato.
Ilaahay ma dhihin, maxuu dhihi weyse? Haye.
Waxaan idhi, anigana taas haddaa idinka qabtiin, anigana ra'yi waxaa igu jira, Ilaahay waxaan weydiista anoo nabad qaba, wiilkaygoo nabad qaba iyo sida ugu dhaqsiyaha badan Muqdisho inaan ku noolaado.
Haye.
26ay bishu maraysaa maalintaas.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, subaxii waagu hadduu baryo, gaari buseejada taaganaan kaala hadlaa, soo raac. Intii maalmeedu arrintii la dhameeyey waa isku laabannay. Xaaskaygii baa tahay, soo raac subaxii gaarigaas anaa kaala hadlaa. Lambar uu siiye, lambarkiiyaan wacay. Nuuradii laygala ballama miyaa taha? Haa, iigu imaw meel heblo. Waa u imid, gaarigii aan raacay.
Wiif jug Gurceelaa tagtay.
Gurceelaan taga, wiilkii yarka ahay aabbihiisaan u dhiibay horta.
Wiilka Sacad.
Wiilkii Sacad aabbihiisaan u dhiibay, oo waxaan ugu dhiibaa aniga nafsadayda qalcadaan saaray. Marka aniga xaalad walba inaan u adkaysto, cunugan saqiirkaa uusan canqaab mari karin aan u dhiibay.
Fariid.
Waa u geeya, waxaan idhi, xaaladdu waa igu adag tahay, cunugaygii kalaa halis iiga jira, wiilkaan hayso. Hayahuu yidhi. Waa tegey. Markii xaaladdu igu dhanaanaatana waa ku soo wici doonaa haa idhi, balse hadda waxaan ku baxo waa haystaa.
Haye.
Waa tegey magaaladii Gurceelaan tegey, dhar isku joog ahaan u soo qaaday wiilka yarkaa.
Haye.
Saan u soo socday xaafad magaalada ahaa la keenay. Marka wiilkii markuu tabcaan noqdo, duqdiina tabcaantaa, duqdii waxay tidhi aniga daawaha la ii raadsho. Duqdiyaa waxaa lala soo aada dhakhtar magaaladaa la keenay.
Baadiyaha laga keenaa. Haye.
Waa laga keena guri qolkii ay jiiftaa dhinac laga jiifiya asagana. Ayada tacaalaa loo soo wada asaga, laakiinse waa la iska soo wada, wax looga soo taga male. Wax tacaala dhakhtar lama geyn, waxba lalama tacaalin asaga.
Haye.
Waxaa lagu sheegay markay baahidu ka badato ciidda inuu afka ku shuba jiray, uu aad u baahdo oy baahidu xanuujiso, xanuunay leedahay ilaaye.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi.
Waxyaalaha igu kalifay.
Inaan ninkaas ku laabto waxyaalaha igu kalifay ahayd oon ka seexa waayey. Saan u sii socday, qof anoon salaaminaa horta wiilkii aawayaan idhi, meel asagoo fadhiyaan u jeeday. Waxaa u malaysaa cunug 3 bil jiraa u malaysaa. Lugihiisa waxay noqdeen ilmaha dhoobayda joogoo caloosha weyn, ma aragtay?
Haa.
Wuu noqday labada jilib aa xuduntiisu saas u dul saaran tahay. Lugihiisa labadaas farood kama weyna.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Alla maxaa cuquba la iska galay.
Ilaahay baan ku dhaartay kelmad beena inaana ku diray. Aniga qofka haddaan ku xanaaqsanaha xataa ciilaa u qabtaa, been ka sheeg noloshaydii qalbigayga ma gelin. Jilibka maaragta, meesha jilibka ah oo qofka laabanta ilaa faraha shanta farood dushooda hilibku waa rogan yahay. Waxaa u malaysaa sakiin insaan loogu xaleefiyey. Qayba isi saaran sida farahaas u kala koreeya waayo jaranjarooya wuu go'ay. Meel dhagaxuu ku gurguuranaa, surweelkii waa laga tuura, asagoo surweel la'aanuhu dhagaxii ku gurguuranaa, hilibkiyaa go'aa, saanuu u dilaacaa, dhexduu ka qalmaa, mid kalaa ka kor dilaacaa, dhexduu ka qalmaa, hayrafya saan isu saaran waaye jilibka ilaa faraha lugta. Kareenaa halkan ka gadayaan waday iyo isku joog dhara iyo xabad kareenahoo Xamar aan ka gaday. Saan u socdo horta caanaan siiyey, caanaha magaalada inaan ka soo gaday iyo in kale ma fahansani ilaa iyo hadda.
Haye, shoogga aa qaado waaye. Haye.
Magaalada markaan soo galay inaan caano hore u soo gaday iyo in kale waa kala aqoonaya. Saan u soo socdo horta cunugii waa fiirshay, korkaan saaray, waa uu ooyey intuu i aqooday. 28 maalinaan markaas ka maqanaha, maalintaas aan u imaanayo 29 ay ii tahay. Waxaan idhi wiilka saan maxaa u jarjaray? Dhulkuu ku garguurta, dhagaxdiyaa googoosatay. Hadalba waa iga soo bixi waaye. Meel dabahoo shidanaan biyo saaray, saabuunaan wadaan ugu qubeeye, kareenkiiyaan u marsha, carunaa ka imaanaa. Markaa saas meesha tidhaahdid carunaa ka imaanaa, waa hayrafyo saan u dilaacsan.
Carun dhacaan maa ka wadaa?
Haa, dhiigaa yacni ka imaanaa meel nabara haddii la damqiyo soo dhiig ma ka imaanaayo?
Haa.
Dhiigaa ka imaanaa markaan u qubeeyey. Isku jooggii dharka ahaayoon wadaan u gelshay, maamada adeeg yaroon u wadayaan siiyey. Wiilka waxaan idhi caano miyaa u yaalla? Maya maya, meeshaana wax yaroo caanahay ku jiraan. Caanihii aan afka u saara waa ka sii jeesta, waa cabi diiday. Caanihii markuu cabi diiday shaki weynaa i galay, cunuga calooshiisiina waa ka naxasay u eg tahay. Calooshaan calool caana lagu cabi jira inaysa ahayn waa yaqiinsaday.
Daymani waa ku salaam. Haye.
Cunugii dhulkaa dhigay.
Ilaahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Jalamad shaax lagu karsadaan biyo ku soo karshay oon cunuga ugu qubeeyey. Markaan u qubeeyey oo dharkii u galshay, jalamadii cunugii dhegta ka qabsaday in shaaxa ku jira looga shubuu rabaa.
Ilaa cunug shahigu bartee.
Aniga markaas waxaa ii soo sawirantay cunugan dhiil caanaahaa taalla, waa u soo dhaweeya, waa taaba diida dhiishii. Anoo ku kontaroola cunugan calooshiisa sida ay u eg taha la yaaban, awalna la ii sheegay. Weelkii caanaha markaan ag dhigay waa taaba waayey, jalamadii aan ugu qubeeyaan u keenay, dhegtuu ka qabsaday, waa shubaa. Koobaan u soo qabta, koobkiiyuu ku shubaa. Koobkiiyaan ugu shubay, waa uu cabay. Biyo inay tahay markuu arkay uu iska dhaafa haddana. Sonkor miyaa taalaa idhi? Haa, shaaxaan soo karshay, bakeeri shaaxahaan u shubay.